Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Hage Media ayaad ka daawanaysaan. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu diiradda ku saari doono waxay noqon doonaan xaalkii maanta magaalada Muqdisho ay ku jirta ilaa iyo caawa doorashada guddoonka golaha shacabka, xildhibaanadii lagu celiyey wadooyinka Muqdisho oo si xeeladaysan ku galay gudaha Afisyooni, xildhibaanadii Ceelwaaq oo qaarkood lagu dhex arkay hoolka Afisyooni, xildhibaan Mahad Salaad oo shaaciyey sir badan oo ku saabsan wixii maanta dhacay, kulamo xasaasi ah oo ka bilowday Muqdisho waxaa ka qaybgalaya Rooble, Shariif Xasan iyo weliba Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, taliyayaal ciidan iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Maxaa looga hadlayaa? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya iyo damaceeda kale ay doorashada ku hor istaagi karto. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtan hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Waa habeenimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Maanta inta badan wadooyinka Muqdisho waxaa ku xanibnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo Villa Soomaaliya is-hor istaag ay ku samaysay si aysan waajibaadkooda u gudan oo aysan u dooran guddoonka baarlamaanka. Xildhibaanada golaha shacabka ee gaarayay saacadihii ugu dambeeyey teendhada Afisyoone tiradooda waa ay sii kordhaysay, iyadoo dhowr jid oo ka mid a kuwa ugu muhiimsan caasimadda maanta lagu xanibay. Xildhibaanada oo markii hore lagu celiyey irdaha hore ee garoonka ayaa qaarkood waxay ku guulaysteen inay usii gudbaan gudaha laga celinayay ee hoolka Afisyooni. Kolba meel ayay ku dhagayeen ciidamada, laakiin waa ay isfardaaminayeen. Waxaa laga xusi karaa xildhibaanada ku sugan goobta doorashada xildhibaan Mahad Salaad, xildhibaan Cabdulaahi Sanbalooshe, xildhibaan Jacfar, xildhibaan Cabdisaabir Shuuriye, xildhibaan Dhuxulow, xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow, xildhibaan Xasan Frembi, xildhibaano kale oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mudanayaal kale oo saameyn siyaasadeed leh ayaa halkaas isugu tegay, islamarkaana waxa ay muujiyeen in ay ka gudbeen shirqooladii loo dhigay. Haddaba waxaa la furay dhammaanba wadooyinkii markii dambe oo ay u muuqatay in Villa Soomaaliya ay ku fashilantay in xildhibaanada isbaaro ay u dhigato, waxaana galay gudaha Afisyooni xildhibaano dhowra oo xitaa ay ka mid yihiin kuwii loo diidanaa in doorashada ay ka qayb galaan ee Afisyooni lagu soo doortay. Qaar ka mid a aan iraahde ee Ceelwaaq lagu soo doortay. Qaar ka mid a xildhibaanadii laga soo doortay Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray hoolka Afisyooni, halkaas oo ay ka dhaceyso doorashada guddoonka golaha shacabka. Maxamed Soomaali, wasiirka xanaanada xoolaha kana mid ahaa xildhibaanadii Ceelwaaq laga soo doortay, ayaa ka mid ah xildhibaanada hadda ku sugan hoolka Afisyooni. Xildhibaanada Ceelwaaq iyo Garbahaarey ayaa ahaa dooda ugu weyn ee haraysay qabsoomidda doorashada guddoonka, iyada oo xubno ka mid a guddiga qabanqaabada doorashadaas ay diideen in xildhibaanadaas labada magaalo ka soo jeeda ay wada galaan hoolka doorashada. Hase yeeshee waxaa muuqata in laga adkaaday garabka Villa Soomaaliya oo Garbahaarey watay, taasi oo sharci darro inta badan sharciyaqaanadu ay ku tilmaameen, islamarkaana ay sharci ku noqdeen xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaaq oo dhibaatooyin badan la kulmay. Xildhibaanada golaha shacabka ee gaaray hoolka Afisyooni tiradooda waa ay sii kordhaysay. Villa Soomaaliyana waxaa ku adkaatay inay xildhibaanadan is-hor istaag ku samayso. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah mudanayaashii loo diidanaa in gudaha ay u galaan Afisyooni, laakiin markii dambe ay u suura gashay. Wuxuu yidhi, waxaan ku cibaadaysan doonaa inagoo sooman in aan dhisno institutionkii saxda ahaa ee golaha shacabka, cidna nagama hor istaagi karto. Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu sheegay in goor sii horeysayba ay ka digeen in waxyaabahan ay imaan karaan, haddana ay weli kasii digayaan in kooxda Villa Soomaaliya ay keeni karaan carqalad kasta oo doorashada lagu hor istaagi karo. Waxaana loo soo jeediyey qaybaha kala duwan ee xildhibaanada in ay waajibaadkooda gutaan oo ay doortaan guddoon golaha shacabka u qalma oo wax ka qaban kara xaaladda adag ee dalka uu wajahayo.
Xildhibaan Beene Beene oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee goor sii horeysayba maanta gaaray isaguna Afisyooni wuxuu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in weli Farmaajo iyo Villa Soomaaliya ay carqalad ku yihiin doorashooyinka. Waxaana uu yidhi waxaan ku faraxsanahay in xildhibaanada ay hoolka soo gaarayaan marba marka ka dambeysa oo la dhisi doono sharciyadii, islamarkaana cidna aan loo joojin doonin, isagoo u soo jeediyey qaybaha kala duwan ee bulshada in ay ku kalsoonaadaan xildhibaanadooda, islamarkaana wax walba si wanaagsan ay ku qabsoomi doonaan. Haddaba xeeladaha ay adeegsadeen xildhibaanada noocee ayay ahaayeen, taasi oo la yaab ku noqotay Villa Soomaaliya, islamarkaana marnaba aysan filayn in xildhibaanada qaar ay wadooyinkaas adeegsan karaan. Waxaa ugu dambeyn ee teendhada Afisyooni iska xaadiriyey xildhibaanadii isbeddel doonka ahaa ee Villa Soomaaliya ka soo horjeeday. Arrinta ugu yaabka badan waxay ahayd in xildhibaanada qaar ay sameeyeen kaarto cajiib ah oo xildhibaanada lagu soo gudbinayay, taasi oo in badan aysan fahansaneyn kooxdii ciidamada ahayd ee laga soo diray Villa Soomaaliya ee loo sheegay in marnaba aan loo ogolaanin xildhibaanada in ay tagaan hoolka guddoonka golaha shacabka lagu dooranayo. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha shacabka oo watay gawaarida dagaalka iyo ciidan tiro badan ayaa gudbiyey ilaa iyo 30 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaas oo loo diiday inay galaan gudaha xerada Xalane. Sidoo kale xildhibaan Saabir Shuuriye iyo weliba xildhibaan Mahad Salaad ayaa iyaguna gudbiyey warbaahintii iyo tiro xildhibaanaha iyagoo watay ciidamo aad u hubaysan. Xaadoole oo adeegsanaya ciidankiisa ayaa gudaha u gudbiyey xildhibaanadan, waxaana sidoo kale jira xildhibaano kale oo ilaalo aan haysan islamarkaana iyaguna halkaas ka faa'iidaystay. Dhibaatada ugu weyn ee xildhibaanada qaar ay wajahayeen ayaa waxa ay ahayd inaysan haysan ilaalo iyo gawaari ay raacaan, waxayna xildhibaanadaas u badan yihiin kuwa ku cusub baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo iminka uun siyaasadda ku soo biiray. Teendhada Afisyooni ayaa waxay noqotay maanta meel indhaha ay ku sii wada jeedeen, islamarkaana xildhibaanada awoodda ciidan leh ee ka soo jeeda Muqdisho, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaa iyagu aan marnaba laga celinayn, islamarkaana si xarago leh halkaasi uga gudbayay. Haddaba xildhibaan Mahad Salaad wuxuu kashifay sir badan oo ku saabsan wixii maanta dhacay ee waddooyinka ciidamadu ay ku sameynayeen. Mahad Salaad ayaa sheegay in kooxda Villa Soomaaliya ay ka cabsi qabto in sidii shalay ay faramaraan kala laabtaan doorashada guddoonka golaha shacabka, islamarkaana ay doonayaan in la fashiliyo guud ahaanba doorashada. Hoolka ayaan hadda joognaa, xildhibaanada saaxiibadeeda ah waxaan ugu baaqaynaa inay hoolka yimaadaan. Dalka meel dheer ayaa laga keenay. Nimanka hadda intaas oo isbaara ah u dhiganaya xildhibaanada waa niman aan doorasho rabin oo raba in dalka ay dib u celiyaan, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey wixii shalay ka raacay aqalka sare oo ay ugu fashilmeen dadkii ay dhisayeen in hal qof uu soo bixi waayey ayay aaminsan yihiin in dhinacaas oo kale uu u socdo golaha shacabka. Waxay rabaan inay carqaladeeyaan oo doorashada la fashiliyo, kama yeelayno, meesha waan imaanay waana joognaa, ayuu yidhi. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynayaashii hore ee dalka iyo weliba cid kastoo siyaasadda xilligan lexjeclo ay ka hayso ugu baaqay in ay arrintan si dhow ula socdaan. Haddaba kulamo xasaasi ah ayaa gelinkii dambe ee maanta ka bilowday Muqdisho. Waxaa ka qaybgalaya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Dani, sidoo kale waxaa qayb ka ah xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwa oo looga arrinsanayo arrimaha amniga. Kulanka oo looga hadlayay amniga guud ee doorashada ayaa waxa uu ka dhacay saldhigga booliiska ee aeroboortka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa hogaaminayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ka qayb galay taliyihii xilka laga qaaday ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, madaxweynaha Puntland, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaashii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo weliba madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug isaguna ee soo maamulay iyo xildhibaano ka tirsan labada gole oo ka soo kala jeeda dhammaan maamul goboleedyada. Kulanka waxaa xoogga lagu saaray in xildhibaanada loo ogolaado inay soo galaan teendhada Afisyooni, islamarkaana waa lagu guuleystay inta badan. Kulanka kadib ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in xildhibaano badan oo kor u dhaafayay 100 ay markaasi u suura gashay in hoolka ay tagaan, taasi oo dhabarjab ku ah Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga dhadhansaday kulamada xasaasiga ah ee ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho ee ra'iisul wasaaraha uu hogaaminayo inay yihiin Kuwo markaasi rajo xumo kusii beeraya Villa Soomaaliya. Guud ahaan waa naga inta tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Waxaad ka daawanayseen Hage Media. Wixii ugu dambeeyey ee kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mahadsanideen.